Fataxeenoo dadkii kaleba way ka bateene. Soo galatiga magaalada soo gala ama jooga, dad shaqo u yimaadaa jiro oo sharciya iyagu leh oo sharciya ku yimaado oo la keensado. Dad iyagu halkan joogo iyaguna sharciyale baa jira, laakiin way ka bateen imanka. Meel kasta oo aad ka wareegto way haystaan. Marka hay-adaha shaqada ku leh ee immigrationka iyo hay-addan, maxaan ku dhahdaa, iyaduna halkan wasiirka iminka loo magacaabay, ciddii shaqo ku leh ha loo yeedho, ha lagala xisaabtamo in dadkani ay sharci ku wada joogaan. Haddii markaa aynu iyaga su'aale ka weydiinno arrimaha taa, intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha nabadgelyada ee Somaliland, meelaha ay ka jiraan nabadgelyo darradu, innaku haddaynu guurtida nahay, guurtidu qodobka nabadda dee iyadaa leh oo dastuurkaa siiyey, inkastoo fulintu dee meelaha qaarkood ay kaga horraynayso, markay fulintu demiso iyagu ay gelayaan. Ceerigaabo waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, marka meel cid loo dirayo oo laysku haysto beelahaa, labadaa beelood marka guddi la saarayo, cidda ka soo jeeddaa lagu daraa. Marka guddida la saarayo, ciddaa ka soo jeedda ayaa markaa xidhiidhisa guurtida halkaa loo diray iyo, maxaanku idhaahdaa, guurtidan kale la socota. Waxaan soo jeedin lahaa in Ceerigaabo loo diro, waa soo jeedin, 11 ninoo Harti ah iyo 11 ninoo ah beelaha kale. Dabeedna qoladaa Harti ay gudaha noo gasho, dabadeetna ay nabadda halkaa ka soo unkaan. Soo jeedin bay taasi tahay. Waxaa weeye halkan inaynu iska wada fadhino maaha. Shaqadeennu waxa weeye inaynu tagno meesha ay wax ka socdaan, weliba cidda ka soo jeedaana ay gudaa gasho. Taas halkaasaan ku dhaafaya si ay nabad uga keento dee oo ay ugu soo celiso guurtida halkan fadhida nabadda. Taasi waa taa. Arrimaha kale guduhu aad iyo aad bay isaga fiican yihiin. Halkan kala xadaynta waxaa jira gobollo yaalla, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka la keenay kala xadayntooda. Waxaan soo jeedin lahaa gobolkaa Gabiiley in waraaqihiisii halkan yaallay sharciga la mariyo aan la haysan si uu gobol sax u noqdo. Wasalaam.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirguddoonka, xubnaha golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, intaanan horta gudagelin, shalay kelmad baa iga dhacday, ragina waa kii qaldama, qaladkana raalligelin ka bixiya. Xubnaha guddiga joogtada ee 25-ka xubnood ee sharaftiiyo karaamada iyo maamuuska iga mudan, shalay kelmaddii iga dhacday waa idinka raaligelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan u soo noqdo mawduuca arrimaha dibadda. Ajandaheennu maanta qodobku waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda, nuxurka qodobada kolley ku lifaaqan siyaasadda arrimaha dibadda waa yahay ukuurgalka xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii wax looga qaban lahaa, saaxiiba loo kasban lahaa. Waa yahay kolley dhowr qodob baa qoran. Siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Geeska Afrika marka laga hadlayo, runtii waddamada aynu jaarka nahay, saddex waddan baynu jaar nahay, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, ama xuduud aynu leenahay. Geeska Afrika marka la leeyahayna way ka ballaarantao dee Kenya soo galayso, Tanzania ilaa may Yamanta waxa weeye waa xaggan iyadu oo xuduud baynu leenahay, iyadu maaha Geeska Afrika, iyo Suudaan. Marka waxaan leeyahay horta waddamada jaarkaan ka bilaabayaa, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Runtii muddadii 33-kii sanno baynu la soo noqonnay ama aynu ahayn dowlad gaar u taagan, Somaliland, Republic of Somaliland. Waxaan filayaa dhibaatooyin waaweyn may jirin xagga xuduudaha iyo xidhiidhka waxa weeye arrimaha dibadda ee saddexda dal, inkastoo aynu Soomaaliya dee arrin isku hayno, ilaa hadda weli aynu dee isa surannahay. Allah ina kala furdaamiyo, innagoo dee laba dowladood jaaroo, maxaan ku dhahdaa, dee is aqoonsada aynu noqonno ayaan rajaynaynaa. Laakiin Jabuuti iyo Etoobiya xidhiidh aad u qoto dheer baynu lahayn. Xidhiidhkaa qotada dheerna waxa bundhig u ahaa nabadgelyada, xuquuqda jaarka oo diinta laynoogu sheegay labada guri ee isxiga. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam afkun baanu ka odhan macnaha kelmadda inay isdhexli karaan, laakiin xuquuqda macnaha qodobo aad u tiro badan oo ka dhexeeyaa jira guryaha jaarkaa oo dadka ehelkee wada dhashay iyo walaalaha jaarkaa ka mudan. Marka marnaba xaggeenna wax dhibaatii kama iman Jabuuti iyo Etoobiya, laakiin arrimo siyaasadeedoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee runtii sababay in ay waxoogaa xaggii waxa weeye xidhiidhkii dee siyaasadeed, amnigii wax dhibaatay may dhicin, laakiin xidhiidhkii aynu lahayn ee qotada dheeraa waxoogaa isbeddel baa ku yimid arrintaas siyaasadda. Qalad aynu lahaynna maaha. Waddankaaga interestka aad leedahay adigu iyo interestka waxa weye waddanka la leeyahay, dee kaaga looma joojiyo, kaaga waxa weye lama lumiyo, adna kaad leedahun baa la fuliyaa. Marka taana waxaan odhan lahaa kolley dowlad cusub baa dhalatay ama isbeddel baa yimid, calaaqaadka xidhiidhka dowladaha jaarka ah priority-ga aynu siino, khaasatan weliba Jabuuti iyo Etoobiya, taasoo runtii xidhiidh badan aynu leenahay. Waxayan xaq laynoogu lahaynna u oggolaan mayno, wax xaq aynu ugu leenahayna ka gaabsan mayno. Siyaasaddeennuna aad bay kolley u fiicnayd xagga jaarka oo nabadgelyada xuduuddaa dheer ee Etoobiya. Waad ogtahay Somaliland 33-kii sanno wax dhibaato ah intii Geeska Afrika dhibaatooyinka aad u waaweyn ka dhacayeen, weliba xagga Soomaaliya oo kale, waddankaa jaarka aynu walaalaha weli may dhicin Somaliland wax xuduuddaa saameeyey xagga amniga markay noqoto. Berigii dhaweytee dhibaatadu ka dhacday Dacwaley waa statekaasay kolley ka mid tahay deegaankaasi, laakiin bulshadii baa labada dhinacba dee dad walaala ah oo Soomaali kolley waxa weeye laba walaalaa, midna halka degan yahay, midna halkaa degan yahay. Taa lafteedana kolley waxay dhacay u dhacay, hadalladii u dambeeyey, go'aanadii u dambeeyey waynu ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay amniga, maxaan ku sugo halkaa. Haddaan u soo noqdo qodobka siyaasadda arrimaha dibadda, waddamada Geeska Afrika unbaa halkaa laga sheegay. Badda oo kale tusaale ahaanta xuduuda waxaynu ka leenahay Yamanta, waa waddan walaalaheen oo dad muslimiin ku nool yihiin. Kolley way qaybsan yihiin oo qolo jabhadaha haysata. Sida ay tahay haddana nidaamkii dawliga wuu jiraa, difaacna way kaga jiraan kolley badda, iyagoo dee u nisbe sheeganaya arrintaa waxa way ka jirta, maxaan ku dhahdaa, Bariga Dhexe. Barigaa Dhexna hawshiisii insha Allah bishan gudaheeda ayaan rajaynaynaa in Ilaahay u guuleeyo nimankaa Falastiin ee la dhibay. Waa Rajab, waa shahr, waa ashhurul xurumkii, waa bishii nebiga la dheelmiyey. Insha Allah bidillaahi kariim. Waxaan ku talin lahaa haddaba siyaasadda arrimaha gudaha dibadda, kolley wasiir cusub baa la doortay oo dowladda cusuba. Wasiirku maaha dee kelidii maaha nin dee siyaasadda arrimaha dibadda loogu wada hadlay, laakiin golayaal baynu nahay. Golaha xukuumadda wasiir baa u qaabilsan, wasaaraddaasaa jirta. Golaheenna guurtida iyo golaha wakiilada laba guddi arrimo dibadeed baa jira. Waxaan ku talin lahaa gaar ahaan guddigeenna Cabdiqaadir ee hor fadhiya waa inay deg deg u kulmaan guddigaa kale ee waxa weeye dee aynu baarlamaanka islanahay arrimaha dibadda iyo guddigeenna arrimaha dibadda ee golaha guurtida. Wasiirka iyo wasaaraddiisa waa inay deg deg u kulmaan, mar walba la iskaga xidhnaado. Duruufo badan baa adduunkii ka soo kordhay, dagaallo badan baa jira, alliance baa jira iyo isbahaysiyo la wado. Xaaladdu waxa weeye sidii hore maaha. Waxaan ku talin lahaa in aynu kasbanno. Dale Carnegie ninkii la odhan jiray ee philosopherkaaba wuxuu yidhi, "How to win friends and to influence people." Saaxiibba kasbo ayaa af Soomaali koley lagu odhan jiray. Waa inaynu badinno relationshipka aynu leenahay, bab maxaa ahaa, arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, waddamada xidhiirka aynu la leenahay. Kolley way kooban yihiin inta aynu la leenahay. Inaan badinno oynu u dheerayno. Waxyaabaha qaar competition baa loo galaa. Waxaa jira weliba muslimiin markaynu nahay darajo culus baynu leenahay, alxamdulillah. Qofka muslimkii markuu yahay adduunka isagaa khaliifka ah, bini aadam oo dhan ba horta khaliifa. Qofka muslimka ah habka aynu ula xidhiidhnaa waxay ku xidhan tahay. Waxaan ku soo ururaya xikmaddii nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiis uu nebigu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofka muslimka ah markuu calaaqaad doonayo inuu la yeesho cid kale, weliba maaha muslimiinta uun, insaanka.
Saxaabi buu beri rasuulku sala Allahu alayh wasalam ka mid ahaa culimmadii saxaabada, Mucaad bin Jabal saxaabigii la odhan jiray, ayuu u diray dacwad dalka Yaman. Weliba dadku aad umay muslimiin. Markaasuu saxaabigii ka codsaday, yaa rasuulallah, ila dardaaran buu yidhi, ilaan ummad dhan baa loo dirayaa, siduu ula xidhiidhayay. Kadib markaasuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, ittaqi illah xayثmaa kunt fatbica sayi'ati alxasana tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqi alxasana. Xadiiskaas waa awaali alkelima, laakiin xikmad weyn baa ku jirta. Maadaama aynu naxnu min almuslimiin aynu ka mid nahay, calaaqaadka aynu adduunka la yeelanno xadiiska aan ku dabaqno. Rasuulku muxuu yidhi? Ittaqi illah xayثmaa kunt, meel kastoo joogto rabbi ka baq. Fatbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa, xumaanta xaggeedana wanaagga ka raac. Oo mar walba wax kugu culus haddaad aragto ama qofka xumaynaya, adigu wanaag ku dabaal. Wakhaaliq ilnaas, wakhaaliq ilmuslimiin lama odhan, waa insaan oo dhan bini aadamka. Wakhaaliq innaas bikhuluqi alxasana. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga, maadaama aynu ummad muslimiin nahay, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somalilandna maanta waxa weeye weerar badan uu jiro, wanaagga aan ku badinno, yaan laynaga cadhaysiin. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab oo la kala janna buu rasuulku yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha waxa weeye arrimaha gudaha ee golayaasha qaranka sida guddiyada, war diin baynu leenahay, diinta sidaadaan ka dhiganno, sidaynu la macaamilanaynu la hadlanno gaal iyo muslimba adduunka. Waa mid loo baahan yahay wejigaaga physically, mentally and socially, waa in habdhaqanka qofka ayaa xitaa gaalku ku muslimaa. Marka waxay la tahay innagoo waxyaabaha seeraha qaarkood aan gelayn, waa inaynu dadaal iyo competition la galno adduunka. Waa loo tartamaa waxyaabaha khayraadka ah. Yaynaan waxa weye ka gaabin arrinta siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirkaa cusub ee dhallinyartaana maalin dhaweyta waraysigiisii warbixintii markii la anugu runtii aad baan u qiimeeyey. Waa nin aad u tafa oo waxa, laakiin keli qofka laguma daayo, far keliya fool ma dhaqdo. Guddigeenna arrimaha gudaha ayaan ku soo khatimaya kelmadda. Guddigeenna arrimaha dibadda ee golaha guurtida oo Cabdiqaadir kolley guddoomiye u yahay, deg deg ha u kulmaan. Maanta xaaladdu sidii hore maaha. Waxa weeye insha Allah xogna haynala wadaago. Wasiirkana kolley mar baynu u yeedhi doonnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay arrimaha axwaasheenno dhan Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay dadka yaanu inagu dirna haynoo diro, balaayo dhanna Allah inaga ilaaliyo. Sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Iyo shaqaalaha intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaa laga hadlayaa qodobka arrimaha gudaha, nabadgelyada wixii qaabisan. Dhowr qodob buu u kala kacaa. Waxaa u horreeya soo galootiga. Soo galootigu waxna qaxoonti ahaan iyo sharci bay ku joogaan, waxna sharci darray ku joogaan waddanka. Soo galooti marka la leeyahay, wasaaraddan oo dibudejintaa baa inoo qaabisan. Dad baa ogolaasha haysta oo deggan oo la og yahay oo wasaaraddu og tahay. Dadna waa dadkaa tahriibta ku soconaya ee aan la ogeyn. Wixii ogolaasha haystaa ogolaashaha haystaan. Waddan jirana waa nahay. Ma aaminsanay fekerkaa dadkan waddankaa laga qabto, la'allu adduunka afartii saddexaad baynu ku kala fiiqsannahay. Innaku qayb baan qaxooti u joognaa, qaybaan degayaasha ka haysannaa caalamka oo aynu ka shaqaysannaa. Suurtagal maaha in la yidhaahdo dadka soo galootiga ah shaqadana ma geli karaan, waddankana ma mari karaan. La'allu dalkani dal jira weeye, sida caalamku u jiro u jiraa. Wixii ogolaasha haystaana way deganaanayaan oo way joogayaan. Wixii kale ogolaasha aan haystanee xaddaaf inagu aana hay'adaha ku shuqul leh iyo dariiqii la marinaya ayaa loo maraya. La'allu inaku iminka dadkani way tahriibaan, qaar baa lagu laayaa tahriibta, qaar baa hooyooyinkood iyo dadkii ay ku caydhoobeen oo tiifyadeeda la garaacay la soo saaraa. Ummaddu markay doola jirta ay tahay uma baahna in la yidhaahdo dadka ku dhex nool. Ganacsiguna koota male, ganacsigu koota male. Qofkii awooda ganacsiga, ninkaagu hadduu shaqayn kari waayo ama aad shaqaysan kari weydi, waa la shaqaysanaya. La'aan lacagta doolarkii aanu qaadnay Dahabshiil iyo ku soo dhacda xawaalahada, dadkeennii baa soo shaqeeya, dadkeennii baa soo shaqeeya oo caalamka jooga oo waddamada dariskaa jooga. Suurtagal maaha in la yidhaahdo dadkeenna cid aan hayn kama shaqayn karta meeshan. Waxay noqonaysaa dowlad ma nihin aynu. Fekerkaasaan qaba anugu. Laakiin wixii ogolaansha haysta ee shaqaysanaya Way shaqaysanayaan, wasaaradda ku qaabilsan ay haysato wixii qaxoontiahaa qaxoonti bay u joogayaan. Dal jira aynu nahay oo sida waddamada aynu uga shaqaysanno ayaa laynooga dhex shaqaysanaya. Taasi waa taas. Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii dhacay? Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadii qabiilad baan ku darnaayno. Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadahana qaaday oo caalamku uusan majeeran, isagu badankiisu kuwa caalamka aqoonsiga sheeganaya ayna helin inaynu helle ayno. Waxaa dhacay saddex xisbiya soo baxeen, saddex xisbiyo, saddex nool maadana xukuma maanta. Waxay ka mid tahay dimuquraadiyadda ka hana qaaday waddankan. Iyadoo saddex xisbiyo hore ay jiraan ayay laba soo noqdeen. Kii ugu da'da weynaa dhowr iyo 20 sano joogay ayaa ka baxay meesha. Labada nin ee kale xisbiyada xukumay iyo haystay inay isku faamili yihiin oo aan qabiyaad ku soo bixin ee ku soo baxay mujtamaca wuxuu ka iibiyey ayaa ummaddu u fuutaysaa. Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyad hana qaaday inay ka dhacday waddankan ayaa doorashadiina laga baran karaa. Nabadgelyada waxaan qabaa dowladdan horta waa curdan weeye, waa dowlad hadda dhalatay, waxyaalo badanna way dhaxashay intii hadda ay joogtay, oo nabadgelyadu ay ka mid tahay, nabadgelyada xumaka ay ka mid tahay, iyadu ayna keenin, laakiin hadhaa ahaa hadhaa xaqiiq marka laga hadla hadhaa ahay. Hadhaagaasi intii xukuumaddan hay'adaha la dhisayey waxay qaatay go'aan nabadgelyo oo baaqa xukuumaddani oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo yidhi ummaddani nabadgelya kuwa noolaan kartaa, nabadgelyana waa u haynaa, waxaan nabadgelyo haynaa kaga shaqayn maano. Taa in la qaataa la doonaya oo la fahmo weliba wixii khalaad xilligii kala guurka dhacay, ama Ceerigaaba ha noqoto ama meelo kaloo inaga durqumay ha noqoto. Waxaana qabaa cadowga koowaad aanu leenahay inay ka dhexeena inuu yahay cadowga la sheegayaaba dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee saadaal aan jirin saadaalinaya ee ummadda isku diraya ayaa cadowga koowaad ah. Inakuna inagu dhex jiray, meel kale kaga yimaado. Alla fahma taas horta. Dadka baraha bulshada ka hadlaya waxaanu leenahay dadka waxaa deeqda nabadgelyo, ummadda nabadgelyaa deeqda. Dadka xun xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ee dadka kale irgeynaya ee dadka kale dilaya in gacan bira lagu qabto, isagoon hayb hayb loo eegahayn ee afxumadiisa loo eegayo. Wixii sharci haysta u haysta cayda la sheegaya iminka adeer gacasa sifo sharciga loo marayana sifo sharciga la maray, ama mas'uul ha sheegto ama oday dhaqameed ha sheegto ama midaan gurina lahayn beydna lahayn oo tiifiga isu soo taago oo dadka isku dira ha noqdo. Ummadda waxaan leenahay waxaa laga qabto. Xabad saakin ma taagna, meel ka dhici maysa waddanka, laakiin afxumaa dhacaysa oo habeenkii bada daawadaa oo qabyaaladaysan oo cunsuriyeysan. Taa waxaa laga qabto. Madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa oon halkan uga soo jeedinayaa, baaqaagii hore waa ajiibnay haddaanu guursidii iyo xildhibaanadiiba nahay, aanu gacan saarna waanu la leenahay xukuumadda shuguddoonkeygana nooga wakiila inaanu idinla shaqayno. Aanu qodobka madaxweynaha usoo jeedinayaa wuxuu yahay socdaalka ugu horreeya ee waddankan aad kaga baxdaa Ceergaab ha noqdo, dalka dibaddiisa maaha. Socdaalka ugu horreeya waddanka aad madaxtooyada kaga baxdi Ceerigaaba iyo nabaddeeda iyo saludhiggeeda iyo hay'adihii oo dhan oo taga iyo annakoo tagna iyo go'aanku halkaa laga qaato lagu furo xadhiggaa lagaga jaro, yaa madaxweyne goobjoog ka yaha noqotaay haddii waddanka rajo laga qabo wey. Taana madaxweyne aan soo jeedinaya. Halkaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doodii inoo socotay waxay ahayd, haddaanan khaldanayn, arrimaha gudaha iyo waxyaabaha taagan nabadgelyada ay kow ka tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolley iminka wax dhiila ahoo dee meelaha ka taagan marka laga reebo gobollada bariga, waxyaabihii kale ee xaggan dacwaleydii iyo waa iska soo garanaysaa, si wacan bay hawshoodu u socotaayo, iyadu waa iska soo dhammaanaysaa. Kolley iyadu la mid noqon mayso tii dee xaggan bariga ee inagu daba dheeraatay. Waxaan soo jeedin lahaa uun in wixii aynu awood hayno iyo dhaqaale Iyo maxaanku dhahdaayey dee rakart ma garanaysaa in xoogga la saaro nabadgelyada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, sidii nabad loogu soo fadhiisin lahaa. Ayagu qudhoodu hadalladoodii ay warbaahinta marinayeen si cadna colaad umay sheegin, si cadna nabad umay sheegin. Marka dee rag badan oo aqoonina meesha way ka muuqdeen oo way fadhiyeen, oo waxaan u malaynayaa inay halkaasi u baahan tahay uun in waktigay qabsadeen. Xitaa waxaad dareemaysaa ay ballameen waa xilli Rabadaan ay kusoo beegan tahay oo bilihii cibaadada ayuu ku beegan yahay waktigay ballameen. Marka inta ka horeysa in laga howlgalo oo dowladdu ay ka howlgasho oo golahanina roolkii uu ku lahaan jiray uu ku yeesho ayuun baan soo jeedin lahaa. Dee dadaal iyo xoogna la saaro. Meelahaas baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.
Siyaasadda arrimaha guduhuna waa shaqadii dhammayd ee dalka gudihiisa, iyada oo leh furuuc kala jaada, waana qodob aada iyo aada run ahaantii u ballaadhan, wax walibana ay soo hoosgelayaan. Nabadgelyadii baa soo hoosgelaysa haddii Alla baydankeeda leeyahay, iyo maamuladii, maamul daadejintii ayaa soo hoosgelaysa. Markaa waa qodob aada u ballaadhan, waxaana la yidhaahaa sida ay arrimahaaga guduhu sida ay kaleer u yihiin aada u hagaajisato ayuunbay duniduna kaa daawanaysaa. Halkaas waa muraayad run ahaantii arrimaha guduhu. Markaa waa qodob aada iyo aada u muhiim ah. Markaa siday u kala horeeyaan, farqado ayaa la soo qoray ajandaha la doonayo in laga hadlo, oo qiyaastii qoladii shirguddoonka iyo guddida joogtada ay ku soo ururiyeen nuxurka baahida loo baahan yahay in laga hadlo. Marka waa farqadda koowaad ee wax ka qabashada arrimaha soo galootiga ayaa ugu horeysa. Arrimaha soo galootiga, qiyaastii dadka dalka dee soo gelaya meel kasta ha ka soo galaan, jinsiyadday doonaanna ha ahaadaane, waddanka wixii soo gelaya waa inuuna ay sharci ku soo galaan, oo dee waddanna layskama galo yaa oo waddan waynu ognahayoo dee inteenna halkaa fadhidaa niman waddan shisheeye ah aan u safrin, duruuftu nooc kastaba ha ahaatee, ma jiro. Qof waliba marka uu safrayo ee uu dal ajnabiya uu qabanayo uu gelayo, dee sharci buu ku galaa, intuu joogona sharci buu ku joogaa, markuu ka baxayana sharci buu kaga baxaa. Innaguna dowladaha caalamkuun baynu ka mid nahay oo la mid nahay. Marka dadkan aynu ka qaylinayno ee maalin walba ajandaheennana ku jira, waxaan leenahay cid bay xukuumaddu u igmatay oo inooga mas-uula, oo amni iyo arrimo gudood iyo laamo socdaal iyo immigration iyo laamo hay-ado qaxoonti iyo barakacayaal, waxaasoo dhan waa shaqadoodii. Marka waxaan leeyahay, ma kuwii shaqada loo diray baa gabay oo hawshoodii ka soo bixi waayey? Hadday jawaabtu tahay haa, waa in iyaga wax laga qabtaa weeyaan. Qofku waddanka wuu iman karaa, wuu joogi karaa, wuu ka shaqaysan karaa, waxbarashuu u iman karaa, caafimaad buu u iman karaa, magagelyo siyaasadeed buu ku joogi karaa, qaxoonti buu ku joogi karaa, laakiin dee waa inuu sharci ku jooga oo uu aqoonsi leeyahay oo kaadh leeyahay oo fiise leeyahay oo wuxuu ku joogaa dee waa inay jirtaa oo la og yahay waxa uu ku joogo, waa in la ogaadaa weeyaan. Marka inagu cidna colaadin mayno, cidna ma nebcin, laakiin dee qawaaniinta adduunku u dejiyey dadka ama barakacayaasha ah ama magangelya doonka ah ama muhaajiriinta ah, Dee waa inaynu taa innaguna ku dhaqannaayo. Xeerarkeennii baa waddanka yaalla ee baarlamaanku baaskareeyey iyo kuwii caalamigaba ahaaye, dee ha la waafajiyo. Taasaan anigu horta taa qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Kala xadayntii baa timi magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka waddanka. Kala xadaynta waa sax, waxaynu ka warqabnaa iminka waxaa la magacaabay degmooyin aada iyo aada u tiro badan oo geed kasta hoostii waxaa la odhan karaa iminka waa degmo. Haddii la yidhaaho ha la kala xadeeyo, wax la kala xadeeyaba la garan maayo. Dee 5 kilomitir baa degmada loo qayday sidii xeerka ku qorayde, dee shanteedaa kilomitirun ha iskaga ekaato baan anigu ayaan odhan lahaa. Waayo 5ta kilomitir baabaanay qaarkood isu jirinba. Degmooyinka waddanka laga magacaabay intooda badani 5 kilomitir bay isuma jiraan. Qaar baa isaga dhow dhow, qaar baa jira aanay tuulaba aanay u dhaxaynba. Marka horta arrinkaasoo dib loogu noqdo mooyaane, anu waxaan filaya wax la kala xadeeyoba inaan la garanayninba. Ee marka hore degmooyinka ha la qiimeeyo oo dib ha loogu noqdo oo maxaa qaadi kara degmo, maxaase qaadi kara inaan la yidhaahdo. Baalahan dee malaacidun baa lagu raalligeliyey. Anu waxaan qabaa intooda badani inaanay magacoyaal mooyaane inaanay degmooyinba inaanay qaadi karinba. Taa degmooyinkana intaas baan kala xadayntana ka odhan lahaa. Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii waddanka ka dhacay ayaa qodobka ugu dambeeya ah. Doorashooyinkii waddanka ka dhacay dee waxaynu ka baran karaynaa wixii aynu ka aragnaye aynu ku intifaacnay ee wanaagsanaa ee inoo dhacay ee xukuumaduhu isu beddeleen, taasaynu ka baran karaa oo dee wax wanaagsan ah waa in lagu dhaqmaa. Doorashaa la galay, si nabadgelyo oo nadiifa baa loo galay, si wanaagsan baa loo kala badiyo loo kala helay, si wanaagsan baa la isugu hambaliyeeyey oo la isugu gacan qaaday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Innagu dee ila innagaa samaysanaye, dee dunidu haynaga barato taa, dunida kale haynaga barato oo dee haynagaga daydaan dowladaha aynu deriska nahay iyo kuwa aynu kala fognahaye maalin walba is haystaaba haynagaga daydaan. Innaguna halkaasi baynu ka sii kordhinaynaa. Doorashadu hadday ta dowladaha hoose tahay, ta asxaabta hadday tahay, ta baarlamaanka hadday tahay, whatsoever, dariiqaa wanaagsanun baynu insha Allahu ee aynu tan iyo kuwii ka horreeyey baynu ka barannay. Ma aha doorashadii dhoweyd oo keliya, ilamaa iyo kuwii ka horreeyey Somaliland ay soo qabsanaysay, mid walba casharadaa wanaagsan baa ku dhex jiray oo aynu ka barannay oo aynu ilaa iminkana tubtoodii ku taagannahay. Iminkana insha Allahu sidaasun baynu dee ku sii wadi doonaa. Halkan rag badanoo iga horreeyo xildhibaanaaba ayaa ka dhawaajiyay arrimaha gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dee waxoogaa problema baa ka dhacay, welina way taagan tahay iyadoon cidba lagu riixriixinan. Waxaan odhan lahaa guddi ha loo saaro qiimaysa qaabkii looga howlgeli lahaa. Ninna yaanu hadal iska caadifadaysan, waxba yaanu soo tuurin, ninna yaanu difaac iska gelin. Waa arrin Somaliland oo dhan qusaysa. Ee anu waxaan odhan lahaa hadday cidi gacanta ku haysano ciddaa ha loo daayo, haddii cid laga war sugayana ha laga war sugo, haddii kalena waa arrin inoo wada taalla ee goluhuba guddi ha u qabto oo ha soo qiimeeyo, ilaa iyo xukuumad iyo baarlamaanba ha la ysaga kaashado sidaa ay ku habboon tahay, ha laga soo taliyo, hana lagaga howlgalo baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ninkan maxaa ugu dhiibi weyde? Dee waa guddiga nabadgelyo maanta golaha wadale, wax gaaraan u leenay ma jirte. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddex arrimood baa meesha ku qoran, saddexdaba waxaan leeyahay haa, waa su'aalo. Wishan maarig baa saaran. Wax ma tari karaan guddiyada golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo wasaaraddu? Haa. Maxay qaban? Waxaa qodob talabaadna waxa weeye Ictiraafka maxay ka tari karaa? Waanu ka tari karnaa baanu leenahay. Ta saddexaad, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiyada baarlamaanka, maya, bisaylka siyaasadeed iyo qaangaadhka ummadda reer Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyaddu ma keeni kartaa? Waa wada kuushan maaran saaka. Ma keeni karaan ictiraaf? Haa baan iyadana leeyahay. Horta Ilaahay baa keenayba. Ilmo Nebi Aadan waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno maanta waxaynu adduunyada uga baahannahay. Innaga laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah maalintaynu calankeenna ku qornay ba Ilaahayna ictiraaf. Waxaynu se uga baahannahay caalamka inay ilmo Nebi Aadan kuwa waaweyni weligayaba waa ku ducaysan jira. Odayaashii hore intan halka fadhida mooye intii dhimatay waxaan ka soo gaadhay iyagoona Ilaahow kuwa ilmo Nebi Aadan kuwa ugu waaweyn nooga dhawaaji. Markaa kuwiina dhawaaqe waxay u baahan tahay, mudanayaal, arrintan maanta isbeddel ka yimi sida cadceeddaa saaka soo baxday ayuu adduunyadii u hayaa. In badanna waa layna cambusay. Saaxiibba waynu leenahay maanta Ingiriiskaa ugu horreeya, iyagoo halkaa kala maqan oo bay haddana xidhiidh leeyihin oo aaladdan iminka lagu wada shaqeeya u kalifaysa. Dhammaantiin intiina wax garanaysa iyo shaqaaluhuba way idiin soo daabici karaan, annana waan idiin soo daabici karnaa. Laakiin mar walba waxaa maqnayd in labada gole iyo wasaaraddaasi waxaa loo tegayaa waa baarlamaano. Wasiirkii mar haddaadan ictiraaf haysan, haddii aanu golayaashiisa kaxaysan, dee waa weyn. Safaaraday leeyihiin, 100 waxoo facilities oo aana golayaashu lahayn bay leeyihiin. Gaadiid baa waddan walba u jooga inta kolley aynu safaaradaha ku leenay. Laakiin qayladeennii badnayd iyo doorashooyinkeennii badnaa waxaad mooddaa inay baarlamaanadii ilaa Kanada istaareen, Maraykan, meel aan caawa qaylinayni ma jirto. Waxa loo wada tegayaa waxa weeyaan waa baarlamaanada in laysu raaco. Su-aashuna saasay u dhigantay. Annagu diyaar baanu u nahay, waxaanu lahayn baanu dowladdan cusub wasiirkeeda arrimaha dibadda ka helay maalin dhoweyd, waa wada daawanayseen.